Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawaaw mar kale iyo sheekadeeni Kun iyo Habeen iyo Habeen oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Tan waa qaybtii 11aad. Waxay sheekadii noo maraysay markii wiilka boqorka ahaa uu daba kacay naagtiisii, taasoo markii albaabka magaalada laga bax ku hadashay hadalla uusan fahmin. Kadibna waxaa furmay albaabkii weynaa, wayna baxday. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Waan ka daba baxay iyadoon i dareemin, waxaana daba socday." Waxay markii dambe gashay guri qasri u eg, aadna u sharaxan. Waxaa qasrigaasi ku jiray wiil madow oo bishintiisa hoose digsi u eg tahay, halka tan korena digsi daboolkiis la moodo. Wuxuuna afkiisa ku gurbinayay dhagaxaan yaryar ee quruurxada, kuwaasoo dhulka daadsanaa. Markuu arkay naagteydii oo u soo gashay, wuxuu ku yidhi: "Naahoogta, maxaa kugu dhacay ood la soo daahday? Saaxiibada mar hore ayay intay yimaadeen baashaaleen, adigana halkan ayaad keligaa fadhisaa xilligan." Markaas ayaad ku tiri: "Waad og tahay sayidkaygiiyow inuu qabo ina adeerkay, wejigiisa ha gubtee. Haddaanan adiga kuu baqi lahayn, magaalada mar hore ka dhigi lahaa mid qariban, waana baabi'in lahaa si ay isugu beddesho meel dogaaga ku nool yihiin oo dadka ka caagan." Markaas ayuu ku yidhi: "Naayaa been leeyahay, aniga beentaasi ha ii sheegin. Waxaadna ogaataa haddii maanta kadib adoo xilligan oo kala socda aan ku arko, inaan mar dambe ku taaban doonin, khaa'inad yahay. Markaan hadalkaasi iyo bahdilaadaasi loo geysanaya maqlay, ayuu adduunka oo dhan ila madoobaaday, ciil aad u daranna ii qabtay. Naagtaydiina waxay jilbaha ku dhegtay ninkaasi oo ay tugsatay iyadoo leh: "Qalbigaygiyow, xabiibkii aan jeclaayo, nuurkii indhahaygayow," iyo waxyaabo lamida, ilaa uu ka raalli ka noqday. Markaasi ayay faraxday oo dharkii iska siibtay, iyadoo weydiisatay wuxuu cuno. Markaasi ayuu wuxuuna u tilmaamay weel ay ku jiraan waxyaabo la cuno, mise lafo la dubay. Kadibna intay cuntay ayay ninkii madoobaa hoosta ka gashay. Markaan arkay waxay samaysay naagteydii, ayaa wixii xanaaqa adduunka ahaa intaan dareemay go'aansaday inaan labadoodaba isku dilo. Waxaana la soo baxay seefteydii. Wiilkii boqorka ahaa oo sheekadii sii wada ayaa wuxuu yidhi: "Markii aan addoonkii madoobaa seefta ku dhuftay, waxay uga dhacday dhuunta, iyadoo geysay maqaarka iyo hunguriga. Waxaanu u malaynayay inaan dilay. Meeshana waxay ahayd mugdi daran oo si fiican la iskuma arkaynin. Markaasi ayuu addoonkii khuuriyey. Kadibna naagtaydii ayaa soo booday oo qaaday. Intaana waxaanan fahmin karin akhrinaysay. Anigana anoo aad u yaaban kana shakisan in ay aragtay iyo in kale ayaan soo baxay. Waxaana imid qasrigaygii, waxaana iska dhigay qofaan waxba ogeyn. Markaasi ayay subaxii ii imaatay iyadoo xiran dhar madow, waxayna igu dhahday: 'Waxa i soo gaartay in qof qaraabadeenna ka mid ah uu dhintay oo dhanka hooyo iga soo galo. Markaasi tacsi ayaa ii taalle ee waxaan rabaa guri yar inaad ii dhisto.' Markaasi ayaan ka ogolaaday, anigoo ka xun inaanan dilin, iyadana waxaan ku gaadayay jaanis. Balse markii dambe waxaan ogaaday in qubada ay dhisatay ama guriga yar ay dhistay ay ku hayso addoonkii madooba oo dhaawaciisa uu aada u darnaa. Markaasi ayaan soo qaatay seefteydii si aan labadoodaba kurka uga gooyo ama qoorta. Balse markaan u galay ayaa hadal aanan fahmaynin inta ay tiri ayay waxay igu soo firjisay. Kadibna sidaad u jeedda ayaa noqday oo qaarka hoose ayaa dhagax iga noqday. Naagteydii intaasi kuma ekaanina, waxay sixirtay magaaladeydii oo dhan oo isku beddeshay qaraabka aad hadda u jeedo. Waxaana magaalada ku noolaa afar nooc oo dad ah, kuwaasoo kale ahaa Muslimiin, Yuhuud, Nasaare iyo Majuus. Dhammaantood way sixirtay, iyagoo isku bedeleen afar nooc oo kalluunka oo aad sheegtay ee barkada ku jiro. Intaas kuma aysan harine, maalin kasta way ii imaan jirtay, wayna i garaaci jirtay, galabtiina way daaweyn jirtay." Markaas ayuu boqorkii wiilka ku yidhi: "Murugtii i haysay waxaad iigu sii dartay murug kale, ee aaway naagta aad sheegaysa? Hadda xaggaysa joogtaa?" Markaasi ayuu wiilka yaraa ku yidhi: "Waxay ku jirtaa qubada oo maalin kasta uu u imaaday ninkii madoobaa ee dhaawaca ahaa halkaas oo aanan ka hadli karin, wax dhaqdhaqaaqna aan samayn karin. Mar kasta oo ay kasoo tagtana aniga ayay icqaabtaa." Markaasi ayuu boqorkii yidhi: "Wallaahi baanan sidaan iyo xaalkan kaaga tegi doonin. Wax kasta oo aan awoodana waan kuu samayn doonaa sidii aad naagtaada uga xiroobi lahayd ugana aarsan lahayd." Kadib wiilkii ayuu la fadhiistay ilaa waa berigii. Markuu waaga baryay ayuu boqorkii dharka dhuuqsaday, seeftiisiina la baxay, wuxuuna galay qubadii, balse ninkii dhaawaca ahaa uunbuu ugu tegay. Markaas ayuuna kurka ka soo gooyey, kadibna intuu soo jiiday ku dhex riday ceelka meesha ku yaalay. Kadib ayuu boqorkii dharkii addoonka madoobaa inta gashtay, gu'iisiina huwaday, seeftiina hoosta gashtay, ayuu sariirtii seexday. Wax yar kadib waxaa timid naagtii. Marka hore waxay u gashay wiilkii boqorka ahaa ee lugaha dhagaxa ka ahaa, markaas ayayna garaacday, weliba si xun u garaacday. Kadibna waxay u gashay boqorkii oo ku jira qubadii, iskagana dhigaya addoonkii madoobaa intii gu'iisii uu huwaday. Markay u gashay ayaa waxay ku tiri: "Sayidkaygiioo, ila hadal."
Maalintii dhibkan ku soo gaaray ilaa hadda waan murugaysanahay, farxaddayda adiga ayay kugu xiran tahay, hal mar oo kaliya ila hadal. Markaas ayuu boqorkii hadal daciifa kula hadlay oo ay fahmi weysay. Marka ay maqashay ayay aada u faraxday, wayna rumaysan weysay. Kadib ayuu cod daciifa ku yidhi, anigu waxaan la caafimaad la ahay waa cuqubada ninka ee haddaad rabtid inaad caafimaadka inaan caafimaado, sixirka aad ku xirtay ka fur, farahana ka qaad. Markaas ayay naagtii oo aada u faraxsan tiri, waayahay, isla hadda ayaan faraha ka qaadaya. Markaas ayay inta sixirkeeda akhrisay wiilkii boqorka ahaa sixirkii ka furtay. Markaasi ayuu wiilkii sidiisa hore kusoo noqday. Kadibna inta la hadashay ayay ku diri, isaga tag meeshaan, yaanan kugu arkin mar kale. Markaas ayuu wiilkii meeshii ka tegey. Kadib inta khudbadii kusoo gashay ayay tiri, sayidkaygiyow, go-a iska qaad aan ku arkay. Markaasi ayuu boqorkii yidhi, adiga maxaad samaysay? Faraci bes ayaad iga daaweysay, adigoo asalkiina ka tagtay, ma sidaan ayaad ugu jeceshahay? Markaasi ayay tiri, waa maxay asalka aan ka tegay? Bal ii sheeg. Markaasi ayuu boqorkii yidhi, adigu markii aad dadkii magaalada deganaa wada sixirtay oo aad galluun ka dhigtay, maalintaasi ilaa hadda habeen kasta way habaaraan, ee haddaad rabtid inaan caafimaado iyagana sixirka ka fur. Markaas ayay intay soo baxday oo sixirkeeda akhrisay magaaladii sideedii kusoo celisay, oo dadkii halka ay ku noolaayeen ay rumaysan waayeen, noloshiina ay kasii wateen. Kadib iyadoo faraxsan boqorkii usoo gashay. Markaas ayay ku tiri, sayidkaygiyo, ii ogolow inaan kuu soo dhowaado oo gacantaada aan dhunkado. Kadib boqorkii marka ay ka codsatay inay usoo dhowaato si ay gacantiisa u dhunkato ama ay u shumiso, ayuu dhahay, soo dhowaaw. Markay usoo dhowaatay, seeftii hoosta uu kaga jirtay intuu la soo baxay wadnaha kaga suray, isagoo dharka kasii bixiyey, kadibna laba qaar u kala dhigay ama laba qaar u kala jaray. Markuu dilay naagtii ayuu qobadii boqorkii ka soo baxay, waxaana ka hor yimid wiilkii boqorka ahaa oo aada u faraxsan. Halkii ayuuna boqorkii ugu mahadceliyey, wuxuuna weydiiyey, ma boqortooyadaadii ayaad ku noqonaysaa mase halkan ayaad joogaysaa? Markaas ayuu boqorkii yidhi, waxaan kasoo tegay ciidankayga oo meel cidla jooga, marka waa inaan deg deg ugu laabtaa. Markaas ayuu wiilka boqorka weydiiyey, imise ayaad u malaynaysaa in boqortooyadaada kuu jirto? Wuxuuna boqorkii ku jawaabay, 2 ilaa 3 maalin kama badna. Markaas ayaa waxaa dhoo la cadeeyey wiilkii boqorka ahaa, isagoo ku yidhi, boqorkii weynaayo, magaalada aad ii sheegtay waxay inoo jirtaa un oo aan soconaynaa muddo bilooyin ah, sababtoo aan sidaa kugu irayna waxay isugu soo dhowaatay waa wixii sixirkii oo keliya ee muddo ayaana loo soconaya. Waxaana ku ballanqaadayaa in magaaladaasi si nabadgelyo ah aan kugu geeyo. Kadib boqorkii in muddo ayuu wiilkii boqorka ahaa lasii joogay. Muddo markay kasoo wareegtay waxaa la go'aansaday in boqorka la gelbiyo oo boqortooyadiisii la geeyo. Sidii ayayna isugu soo raaceen labadii boqor iyo askartoodii, waxayna jidka kusoo jireenba muddo bilooyana. Kadib waxay imaadeen halkii ay joogeen ciidanka boqorkii weynaa oo say boqorka u sugaayeen qaati bilaahi ka taagnaa. Halkaasi ayayna labada boqor lagu soo dhoweeyey. Wasiirkiina waxaa looga warramay sheekadii ka dambeysay afartii kalluun ee kala nooca ahaa iyo barkadii biyaha ahayd. Kadibna waxaa loo wacay odaygii kalluumaystaha ahaa ee sabab u noqday in magaalo dhan sixirka laga qaado. Waxaana la weydiiyey xaalkiisa iyo haddii caruur iyo wixii lamida u joogaan, wuxuuna sheegay inuu xaaskiisa iyo laba gabdhood uu dhalay uuna la nool yahay. Markaas ayay gabadhii mid ka mid ah loo guuriyey wiilka boqorka ahaa, halkii gabadhii kalena uu guursaday boqorkii weynaa. Sidaas ayuuna gurigiisii kalluumaysatada ahaa uu ku noqday sodoga labada boqor oo ka mid ahaa boqoradii ugu waaweynaa ee adduunka xilligaasi. Shaarashaad waxay tiri, waxaase ka yaab badnaa sheekadan mid kale, waana tii xamaaliga iyo gabadhiisii. Shaarashaad waxay tiri, sheekadan halkan ayaan ku dhameeyey, laakiinse waxaa jira sheeko kaleento oo tan ka yaab badan, waana sheekada xamaaligii iyo gabdhihii. Markaasi ayuu boqorkii yidhi, oo maxay ahayd sheekadaasi? Sheekada xamaaliga iyo gabdhihii. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, muuqaal dabiici ah leh, aadna u bilicsan, laakiin wuxuu ahaa wiil iska danyar ah oo aan waxba haysanin. Wuxuu ku noolaa magaalada Baqdaad, sidaa daraaddeed nolol maalmeedkiisa wuxuu ka dhacsan jiray xooggiisa, oo wuxuu ahaa xamaali dadka suuqa uga soo adeega, alaabtoodana usoo qaada. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday isagoo aan wax shaqaa haysanin, suuqana iska dhex jooga, kuna sintacsan gaarigiisii uu alaabta ku qaadi jiray, ayaa waxaa soo kor istaagay gabar, taasoo ku labisnayd dhar xariir ka samaysan, aadna u asturan, wayna ka weji dadbanayd. Markaasi ayay tiri, markaasi ayay intay xijaabkii wejiga u saarnaa iska qaaday ama indhashareerkii ku diray, soo qaada gaarigaaga oo isoo raac. Markaasi ayuu wiilkii kor madaxa u soo qaaday, balse wuxuu arkay gabar aada u qurux badan oo indho madow leh, korkeedana uu liisho yahay, tilmaan kasta oo qurux ana leh. Markaasi ayuu xamaaligii soo qaatay gaarigiisii, wuuna soo dabakacay ilaa ay ka imaaday albaab dukaan, waxaana dukaanlihii siiyey alaab Diinaar ah, iyadoo kasoo qaadatay qiyaas xoogaa saytuuna, waxayna u dhiibtay xamaaligii. Kadibna waxay u tagtay nin miraha faakihada iibiye, waxayna kasoo iibsatay nuuc kasta oo miro ah, waxayna u dhiibtay xamaaligii. Kadibna waxay u tagtay kawaanlihii, waxayna kasoo iibsatay 10 rodol oo hiliba, iyadoona u dhiibtay xamaaligii. Kadibna waxay u tagtay nin iibiye waxyaabaha carfa sida catarada, miskiga, cuudka iyo wixii lamida, waxayna kasoo iibsatay shumac iyo nooc kasta oo kamid ah waxyaabaha carfa. Markaasi ayuu xamaaligii yidhi: "Wallaahi haddaan ogaan lahay inaad suuqa dhan wixii yaalay soo iibsanaysa, waxaan soo kaxaysan lahaa baqashayda." Markaas ayay dhoola cadaysa oo tiri: "Isoo raac." Kadibna waxay u tagtay ninkii iibiyey raashinka iyo cunoonka, iyadoo dhowr nooc oo raashiina kasoo iibsatay. Kadibna sidii u waday waxay keentay guri aada u qurux badan, aadna loo sharaxay, muuqaalkiisa korena kusoo jiidanayo. Albaabkii ayay garaacday si tartiib ah, isagoo islamarkiiba u furmay sida inuu albaabka qof sii taagnaa oo kale oo sugayey. Markaasi ayuu fiiriyey qofkii albaabka ka furay, mase wuxuu arkay gabar aada u daayar, shaf yar oo taaganna leh, waxayna lahayd indha u eg kuwa indhaha deerada, dhabano shuban, sunnayo iyo sidii bil hadda dhalatay oo la moodo, san dhuuban, af aada u yar oo qurux badan, weji u ifaayay sida dayaxa oo kaleento, calool yar iyo dhex aada u dhuuban. Markuu arkay wiilka xamaaliga ahaa gabadhaasi wixii quruxa ahaa adduunka kulansatay, ayuu ku sigtay in alaabtii uu waday ay kala daadato. Markaas ayuu yidhi: "Cimrigeyga intaan noolaa ma aanan arkin maalin maanta ka baraka badan." Markaasi ayay gabadhii labaad ee albaabka ka furtay ku tiri: "Soo dhowaada." Markaasi ayuu gurigiisii dhex galay isagoo alaabtii wado. Kadibna waxaa loo sii gudbay qaybtii sidii hoolka u samaysnayd, waxaana dhex taallay sariir lagu xardhay go' ka samaysan xariir aada u qurux badan, waxaana sariirta ku fadhisa gabar iyadana aada u qurux badan oo leh indho buluuga iyo joog aan caadi ahayn, una qurux badan sidii meerayaasha ifaya iyo xidigaha habeenkii. Markaasi ayay soo istaagtay, xoogaana soo socotay ilaa ay ka timid howlka dhexdiisa, waxayna tidhi: "Maxaad u istaagsan tihiin? Xamaaliga alaabta ka dejiya." Marka ayaa labadii gabar ee kale alaabtii ka dejiyeen. Markii xamaaligii alaabtii laga dejiyey ayay siiyeen 2 diinaar, waxayna dhaheen: "Waad fasaxan tahay." Markaasi ayuu wiilkii fiiriyey gabadhii hantida ay haysteen, siday u qurux badan yihiin iyo guriga quruxda badan ay ku nool yihiin, laakiin waa keligood oo wax nimana lama joogaan. Isagoo yaaban, welina aan bixin, kana cagajiidaya inuu baxo, ayay gabdhihii ku dhaheen: "Maxaa kugu dhacay oo aad u cagajiidaysaa? Mise lacagta ayaa kugu yaraatay?" Markaasi ayay u soo taageen 2 diinaar oo kale. Markaasi ayuu wiilkii ku jawaabay: "Wallaahi lacagta aad ii siiseen ilama yaraanin, wayna badan tahay, laakiin qalbigayga ayaa idinku mashquulay iyo xaalkiina. Waxaana la yaabanahay in aad adinkoo saan u qurux badan wax nin ah uu idinla noolayn. Waadna ogtihiin guri kasta wuxuu ku tiirsan yahay tiirkaasoo ah ninka. Gurigii aan tiir lahaynna wuxuu qarka u saaran yahay inuu daqiiqad kasta dumo ama uu burburo. Naagaha nasiibkoodana wuxuu noqdaa mid dhammaystiran marka ay nin haystaan, oo naagta aan nin haysanin nasiib ma laha. Idinka waxaad tihiin saddex, waxaadna u baahan tihiin nin idin afareeyo, kaasoo ah caaqil geesi ah, idin ilaaliyo, idinna difaaco." Markaasi ay waxay dhaheen: "Annaga gabdho ayaa nahay, waana ka cabsanaynaa inaan siraheenna qof kale inta uu ogaado, waana dhibaato in sirteenna la ogaado. Sidii horey loo yiri, qofka sirtiisa dayaca naftiisana wuu dayacay." Markaasi ayuu wiilkii yaraa yidhi: "Aniga xamaali oo keliya ha ii malaynina, waxaan ahay nin aqoon leh, wax badanna og, halkaana duruufta ayaa i dhigtay, laakiinse waxaan ahay qof wixii fiican muujiya, wixii xunna qariya oo dadka sirahooda u cafida." Wuxuuna u tiriyey tix gabay ah oo micnaheedu uu ahaa: "Sirta ma qariyo qof aan lagu kalsoonayn, waxayse taallaa dadka akhyaarta agtooda, iyadoo lagu qariyo guri qufilan, furihiisana waa hore dhumay." Markay gabdhihii maqleen hadalkii wiilka iyo tixda gabayga ayay waxay yidhaahdeen. La soco qaybta 12aad iyo maalinimada berita ah. Aad ayaad u mahadsantahay. Sheekadan waxaa tarjumay Cabdiraxmaan Anteeno.